Ninkayga baa ku fiirsada, Kuwiin Qaawane. Dee ninkaaga hadduu i fiirsadan, maxaan ka qaban karaa? Xataa haddaan isku day inaan mataqaana dhoohay fiirsan, ilaa anigu lacagtiisa baan cunay, ninkaaga ma arkay. Maxaad aniga maanta dhan luuqaya ka qabanaysaa, Kuwiin Qaawane? Ninkayga baa ku fiirsada. So what do you want me to do? Adu maxaad kaarkaaga u qaadan laaday? Adigu kaarka maxaa u qaadan laaday? Intaad aniga energygaas iyo waqtigaas ito aad igu khasaarinaysid, adigu kaarka inaad qaadato, maad kaarka xukuntid? Maxaa xukumi lahayd kaarka? Ma maxaan dhahdaa, sagaalkiisa nambar waad haysaa. Intaad meesha oo dukaanka gaariyaasha aad aadid, ma gaari soo qaadatid? Habeen iyo maalin tareelu saaran yahay, lacagtiisa intuu geeyaa? Ma aragtid adige habeen iyo maaline? Lacagtiisa intuu geeya, abay macaanto? Sagaalkiisa nambar waad haysaa. Dukaanka oo meesha oo kaarasha laga qaato ma aragtid? Intaad aadid, ma kaar soo qaadatid, gaari soo qaadatid? Dee xataa haddii lagu furana, meherkaaga waad haysata, soo ma ogid? Meherkaaga waad haysata. Hadduu ku furo, gaari gaariga ugu qaalisanaa soo qaadane. Kaarka waa soo bedelanaye. Markuu soo bedesho, mataqaanaa, markuu ka arkay inaad haysato, ilaa waa Faaraxo. Waxaan ku dhahay nin ugu soo sheekayna, wuxuu dhahaa naagtii baa kaarka iga qaadato, gaari bay soo qaadatay, ma fahantay? Kaarka wuu bedelanaya, ma fahantay? Bade xasuusa biri laga maalin, ma aragtaa, markuu soo dhibaatoodo, dhibaatada markay qabaan idinka idiin imaada mogti, markay faraxsan yihiin anigii sharmutooyinka bay u aadaan. So beri ma aragtaa, because anin markuu dhibaataysan yahay, mataqaana, I don't want dhibaatadiisa inaa ogaado aniga. Hooyadaada hadday dhimato, hadday dhibaato ku haysato, haddaa rafaadsan tahay, haddaa depression ku haayo, walaasha hadday dhimato, ilmo aad dhashay hadduu dhinto, no, that's not my problem. Abo macaane, bax bax, naagtaada u tag, soo nafis, soo oohin dhamayso. Markaad faraxsan tahay ee jeebkaagu buuxo, that's markaan aniga adig xiriir leenahay. Babalaaya markay timaado, no, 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 that's not my job. Go, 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 go to your wife. Dhibaata markay ninkeeda bay soo tahriibsay, Sacuudigay joogay, way shaqaysan jiray. Ninkeeda bay soo tahriibsay. Intuu imaaday waxay rabtay inuu keeno, ba ma uusan keenin. Ayadiina way soo tahriibtay. Inta imaaday waa waxaa waaye dee adiga 2000, adiga dhammaadkii 2000 mise bilowgii 2000 miyaa, mise waxaa waaye 99 something adi waay, ma fahantay? Intay imaaday, inta markay imaaday, hawsheeda iska wadatay, nolosheeda iska wadatay, maqaayaday furatay, cunto karista ku fiicneed. Maqaayadii markay furatay, uu sasabtay, way ku laabatay. Magacii muqaayada waxaa laga dhigay, mataqaanaa, magaciisa miyaa arona waxay tahay ma aqaano, bashaaka si fiican mase kala xasuustay. Waxaan kuu sheegay intaa ka xasuustay la kuu sheegay, ma fahantay? Ayo qoftaasi ta sheekada hadday aragto, she knows in ayada tahay baa waa kuu sheegay, sheekada ma kala xasuusto. So anyway, ninkaanayto, yes, USA bay ahayd, inta Seattle, inta Seattle, inta America. So marka ninkan maqaayadu furtay, maqaayaday furtay, ma maqaayad kale ka daba furay, maqaayad saddexaad ay furteen. Way baxeen, Nairobi ay aadeen, waxay furteen maqaayaday ka furteen, mise arbeerko, wax saas ahayd ay ahayd, ma fahantay? So naagu ku dul aroosay, naagtii labaadu ku dul aroosay, naagtii saddexaadu ku dul aroosay. Sidee ku ogaatay saddex naagood inuu qabo? Wuxuu u diiday inuu Nairobi aado dhan buu u diiday. Maalin maalmaha kamid ah ayaa waxay dhahday, aniga oo jiifa, intaas fiican u xasuustaa, waxay dhahday WhatsAppka waxaa soo galay group. Waxay dhahday, waxay tiri, "Wuu ismaaweeliye, wuu ismaaweeliye, wuu ismaaweeliye, wuu ismaaweeliye." Telefoonka kala booday, waxay dhahday groupkiyaa qabtay. Naagta labaadu waxay dhahday uu aroosay reerkoodiyo group ku jira aad dacwad u haystaan. That's how she finds out inuu naag kala qabo. Maxay ahayd waxaasiitana? Lacagteedii bay ahayd. So idinka waxaa u malaysiin in laydin jecel yahay, bama laydin jeclaa baay macaanto. Rafaadkaa la idinkaga soo baxaa, ma fahanteen? Adna waxaa is leedahay, waxaa helay wiil miskiina, Yurub baan keensanaya, waa soo wadanaya, wuu jecel yahay habeenii maalin. Of course dantiisu gaaraya, nin waayo badadhay uu dantiisa gaara, mataqaanaa, ma kuu sii joogaya, ma dhilu raadsanaysid, meel aad seexata aad haysatid, aad qurux badan tahay, nin kasta oo adduunka jooga aad ka saraysid. I'm not talking about naag. Haddaa qurux badan taha ku dhahay, biilkaaga aad bixinayso, meel aad seexata aad haysato, uu ku og yahay, mataqaanaa, inaanad u baahnayn, nin kasta oo adduunka jooga korkiisa waad ka saraysaa. Nin hadduuba ku og yahayba inaanad u baahnayn aa ku dhahay, oonad qurxoon tahay, adduunka waad ka saraysaa. Boqol marna waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay, nin markuu ku aroosaas dhiganine lama kala qurux badnay, qabayska badso. Dee maqli maysid, ma fahantay? Maanta dhan gabar islaameed baa ku maqantay, kuwiinqaan baad ku maqantay, siilkaaga. Dee siilkayga aniga baa gata, ma fahantay? Dee lacagta adigu ka qatan tahayna waa qaataa. Why are you mad at me? Why the fuck are you mad at me? Ma fahantay? Bini aadanka kalaha ku mashquulina, mataqaanaa. Jacaylka, ma aragta, ilmaha yariiska kugu dhex nool uu u baahan yahay si koolkooli tan Le nin jacayl kuma raacdo, naag caqli le nin qoyan bay raacdaa, because ilmahaaga jacayl maa diaper ugu gade? Ilmahaaga jacayl maa cunto u karinaya? Maalin kasta inaad boqolaal soo dhashaan baa TikTok taagantihiin oo leedihiin "Abaaye i caawi." Dee UN maaha dadku, moogtahay? Mar haddii lagu caawiyo, mar labaad lagu caawiyo, dee yowm qiyaamaha laguma caawinayo, moogtahay? Ma fahantay? So ogow lugtaada meesha aad dhigaysa. Jacaylkii shalay muxuu kuu biilin layahay? Markaasaa weli daba socotaa. Kii koowaad baa jacayl kusoo aroostay, ilmo kaaga soo dhalay. Kii labaad baa ku sisirtay, kii saddexaad baa ku sisirtay, kii afraad baad muraysaa. Are you fucking crazy? Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan? Maxaad meel inaad iskula fadhiisato aad u dhihi laada yes? Wixii dhammaanteen dhibaatana kusoo wada dhacday. Aniga waa kuu sheegay, I used to be shacabka dulman, moogtahay? War aniga markaa yaraa jacayl ma helin. Ugu naxariista badan labay dhaleen, because Soomaali waaye. Dee Soomaalida inta ku imaadaan, mataqaanaa, sheekada filmaanta aan ka daawano lagu dhihi maayo "Hooy macankaale, waa ku jecelahe, oh my God, I love you so much, I'm so proud of you." No, ma fahanti? Waxaa lagu dhahayaa "Ha, saas ma samaysay, maasha Allah." Inta wixii la rabo lagu sameeyaa, dhowna cunto lagu keenaa, wax lasoo gada lagu keeni. Raaligelinta intaas waaye, ma fahanti? So qof kasta oo meeshan jooga jacayl yariisa u baahan yahay, ma fahanti? Balaakiin noloshaada markaa weynaatid, go-aanka adiga iskale, ma fahantay? Noloshaada markaa weynaatid waa dukaan. Dukaankaasitana, mataqaanaa, haddaa fariid tahay uu kuu gadmaaya, uu ku kala soconaya. Haddaa dabaal tahayna, mataqaana, dee dukaankuu kaa xirmaaya. So inaadan, mataqaana, dee siilkaa ka soconayna, mataqaanaa, gabar islaameedna maanta dhanaa ku mashquuline yah. Dee sharmuutana waxaan ku dhahnaa ku cayna, adigaba sharmuuta baa tahay, ma fahantay? Dee ku mashquul naftaada, ma fahantay? Oo ogow siilkaagii lugahaaga meesha dhigaysid. Wax jacayl la dhahaa ma jiro. 100 maraa idiin sheegay. Hadduu jacayl jiri lahaa, mataqaana, hadda markaa arka laba qof oo is Soomaali oo is aroosaya, warabul kabca, mataqaana, berigii hore waxaa dhihi jira "Maasha Allah, allah baarak." Ba hadda saas markaa u arka waxaa leeyahay "Alla, labadaa maalintiis caynayaan, igu soo taagereeya," because waa aragnay dee, 100 mara aragnay. Waa lays aroosaya, kabacdi waa lays caynaa, waa lays aroosaya, waa lays caynaa, waa lays aroosaya, waa lays caynaa, boqolaal sanaba. No, xabiibtii, wax makuu sheegaa? Xabiibtii, wax makuu sheegaa? Dee maskaxdaada kaashaa bay macaanto, mafahantay? Oo waxaa kale oo dhibaatada kuugu weyne, mataqaanaa, aa ku socotid oo ninkaaga naag sharmuutaa inuu raadsado keenaysana waxaa waaye, mataqaanaa, because maskaxda kama fikiraysid, maskaxda kama fikiraysid, qalbiga baa ka fikiraysaa. Qalbiga iyo maskaxdana, mataqaanaa, maskaxda awood weyn ba, laakiin qalbiga xukuma, mogtahay? Because qalbigayga haddaa maanta raaca, mataqaanaa, jaru iga tuuraa, soo ma ogid? Ninkaas oo meeshaas waxaan ku dhahay kurkuriga ku wata, mataqaanaa, yah, oo waxaan ku dhahay Times Square ka taaganaa, iska fiirina, waxaa la indhihiisa quruxda bal fiiri, maasha Allah, waa iska dabagelaa. Maalin kastaa meeshaas usoo maraa, u qoslaa ninkaasiito, soo ma ogid? Just because qalbigayga wuxuu dhahay ninkaasito waa ka heshay. Saa waxaa dhahaa maalin kasta waqtigayga ku dhumana ninkaa faqiirka korkorida saarnay Times Square jooga maanta dhan may fiirinaya aa maanta dhan ku jiraya, ma fahanti? So qalbigaaga yuusan ku xakumin, maskaxdaadu ha ku xakunto, ma fahanti? Jacaylku wuu qurux badan yahay, yes, waa iska ognahay. Wasmada jacaylka qofka markaa ka heshad waa macaan tahay, ma fahanti? Yah, wasmada jacaylka markaa qofka ka heshay dee way iska macaan tahay, mogta? Dee nin markaa wasta haddana rabtina jeclaana, mataqaana, dee sariirta yuusan kula sii jiifin, ma fahantay? Because madaxa la iska shushuminaya iyo shushumiska oo muxmuxda iyo waxaas, ma aragtay, dee dareen bay keenaan, mogtahay? Waxaasito waa laga fogaadaa. Xataa ninka hadduu ku shumiyo, mataqaanaa, waxaa laga soo qaada, mataqaana, baranbar inay inta kaa mirta maskaxda laga dhaadhiciyo. Ilaan qof bini aadanaa tahay, mogta? Dareenka waa u baahan tahay, ya, dareenka waa u baahan tahay, dhagax ma tihid. Ba laakiin waxaad aragtaba, mataqaanaa, haddaba kicin, xoolo ma tiide. Ninaa maanta dhan inta ii jiifa madaxu iga shushumina, waxaas leeyahay maanta dhan ku fikra, waa ugu fikra, filnaa fiirsanaa ama wax kalaa qabsanaa ama adduunyo kalaa maraa. Maxaa i daba dhigay? Because waa ogahay haddaa laba maalin, mataqaanaa, aan text u diro, maalin saddexaad yuf, dabayl maa qaadatay, dafa maa qaadatay, meel ka baxa ma jirto. Because wuxuu og yahay inaan rabo, maalinta uu rabana uu imaanayo og yahay oo meeshaas usii joogaayo, mafahante? Dee Ilaahay baa powerkaasi ka siiyey, mafahante? Ba Ilaahay de adigana maskaxdaada buu caqli buu ku siiyey, mugta? Caqligaaga inaad isticmaasho waaye. Ma rabtidna forever aad noqotid gaari oo meel yaallo oo lasii maraayo. Isjiidka ma taqaanaan? Isjiid waxaa la dhahaa tareelaha. Tareelahu wuxuu wataa bahal, ma fahantay? Bahashaasito in la jiido waaye. So maalin kasta ma lagu soo maraa? Marka lagu baahanya ma lagu sii jiidaa? Ma lagu sii jiidaa bay macaanto, ma fahantay? Oo kuu sheegay, dadka kale ha u xanaaqi, naftaada u xanaaq. Dad kale ha u xanaaqi, naftaada u xanaaq. Naftaada jeclow. Maanta dhaha kana dhicin qofkan baa jecel. Jacaylka qofkan uu ku haya muxuu kusoo faa'iideynaya? Stress, rafaad, hurdo la'aan. Yuu arkay, yuu raacay, yuu wasay, yuu fiiriyey. Ma waxaas maanta ka bixi kartaa? Ma ka bixi kartid, abay macanto, ma ka bixi kartid. Dee baatiba markaad jecesha waad xirataa dhowr musu moogid. Dee markaad dhaqaysana si fiican baad u dhaqataa. Dee ninkaagana saas camal ula dhaqan.
Ilan baatigaad jeceshahay, mataqaanaa, ama dahabkaaga dee maanta dhan kuma dhegdheganaatid, mugto ma dhahdid, "Alla, dahab baan haystaaye, alla, dahabkayga halkuu mara," ma dhahdaa, ma dhahdid, ma fahantay? Walba inkastay dahabka wax kaasoo galayaan, mugtahay, aysan ninka waxba kaasoo galaynin. Dee ninku hadduu ku qabano, mataqaana, dee dahabkaaga camal kasoo qaad, ma fahantay? Meeshaasuu ku yaala, adigaba iskale. Dee naagtu raba xataa hadduu soo wasa, mataqaanaa, adiga dee uma jeeda qalbigiisa inaad gaarin, waa ujeeda nin qalbigiisa lama gaara, mugtay? Dee jeebkiisa baad gaaraysa, ma fahantay? Dee isku day jeebkiisa inaad cuntid. Markaad stresstidba, mataqaanaa, markuu seexdo ma waxa ku jira kala soo baxda, ama wax kusoo gadatid, ama waa laysku furay, ama waa laisla wada joogiye, sheeka baa ku hayse. Laakiin stress iyo lacag la-aan baa isku sii qaadanaya iyo sir iyo waxaan ku dhahay lacagtaada in kuwii qaawan la siiyo. Bal aniga horta nimanka yaan isku dirnay, nimanka waa isjecelnay, mugtahay? But anyway, inkastoona anigana Soomaaliya rabin dee, mugtahay? But anyway, haddana lacagta waay, mugtahay? But anyway, inaadeer, aniga hay xanaaqin, aniga hay xanaaqin, mafahantay? Naftaada u xanaaq, naftaada u xanaaq. Ninku markuu kaa xanaaqsiiyo, intaa ku fikiraysa maanta dhan muu baxay, halkuu aaday, ma soo laabtay, halkaad ka timid, xataa hadhihin, ma fahamtay? Cuntana ha u karinin. Waca waxaa dhahda, wax makuu sheega, waa daalanay maanta, naftii bay haysa, maxorga bay xanuunayn. Nin haddaa rabto inaad wax ka qaadato, mataqaanaa, waxaa tusisaa inaad u baahan tahay. Nin xoog waxba loogama qaado. Aabahaaga ku dhalay xataa xoog waxba ugama qaadaysid. Nimanka waxay jecel yihiin markay wax ku siinayaan waxaa waye markay ogyihiin inaad u baahan tahay. So markuu soo socda waxaa dhahda, "Abo macaan, wax makuu sheega ahaa, dhabarka ay xanuunaya, maxaan dhahdaa, midiba igu soo dhacday, halkaas bay iga gashay." Dee been been ma lagu sheegay, iska sheeg, moogtahay? Dee cuntadaa soo qaado, cuntada cuna. Markuu jiiftana dee kaarka ka dulqaado. Oo subixii, ma aragtaa, subixii hiirta ka lah, hiirta ka lah. Markaan kuleeyahay, mataqaana, haddaad og tahay naag uu shukaansada meesha degantahay, hiirta intaad ka lahdaba u dagaal tagi lahayd, energygaas waad haysaa, ma fahantay? Laakiin energyga aad kaarkiisa inaad ku qaadato, hiirta inaad ka dulka lahayd, aad suuqaa ku gasha ma lihid, kartidaas ma lihid. Bal isweydii caqligaaga, maxaa kaasiya? Balse kartida waa leedahay inaad baxdo, aad naag rabtid inaad kula soo dagaalanto. Waad rabtaa wejigaaga in lagu soo xagxagto oo naasahaaga lasoo jiijiido oo waxaan ku dhahay dhiig lagaa sayaco kule ninkayga bay fiirinaysay. Naa isku xisho oo wax isku fal, akhas caleeg inaa baxdaba na maskaxda horta sidee ku keentay inaa baxdo ood naag la soo dagaalanto? Maxaa kaa siya? Dadka dagaalama, mataqaana, waa dadka nolosha ka dhacay. Dadka dagaalama, mugtay, waa dadka bilaa kalsoonida, waa dadka nolosha ka dhacay, waa dadka oo, ma aragtaa, adduunka waxba korkiisa uga saarnayn. The only thing they do waxaa waaye, mataqaanaa, markay kula dagaalamaan inay ku duubaan, ay dadka tusiyaan, because wax sharafta ay naftooda waxaa kala weyn afarta qof ee gaajoonaya Soomaaliya jooga, commentka usoo qoraya, "Allah, way dishay heblaayo, si xun bay u gashay, videoga sii sheergay." Dadkaasaa kala weyn, mogtahay? Naa dadkaas adiga matid, mogtahay? Ya kartida aad naagtaas u haysid, walaashaaya, mataqaanaa, eed subixii inaad ku baxeed aad u rabtid inaad kula soo dagaalantid, ya oo lagu soo jiijiido oo social mediaha lagu wado naaskaaga oo meelahan kasoo baxay iyo adoo lagu jiijiiday, mataqaanaa, maxaa kuu diiday inaad kaarkiisa inaad xadid, aad fariisatid, maxaa la dhahdaa, kafee, ood kafee cabtid, ood shopping aadid, ood massage aadid, intaad naag ku jiijiidi lahayd ama naag ku aad jiijiidi lahayd, cijiyaha aad soo suubsato, lacag intaad la soo baxaysa aad soo baxdo, dukaanka heblaaye aad soo marto, dahab aad soo gadato, mafahantay, cuntadaada hore usoo qaadato, weliba gaarigaaga inaad ka tagto, Uberna soo qaadato, xaasnimada guriga aad timaado, muusig dhagaha aad gashato oo dhahda, "Wax ma kuu sheegahaa, ayaydaydii daraskayga ahaan jirtay baa dhimatay, ma fahantay, hadal ma karayo, aniga waan seexanaya," qolka hoostaa kasoo xiratid. Maxaa kuu diiday taas? Dee waa kuu sheegay, naagaha Soomaalida, ma aragtaa, energyga ay naagaha kale u haayeen nimankooga uma haayaan, mogteed? Maanta dhan adigay luuqa kugu jirtaa, "Ninkayga baa ku fiirsada, kuwiin qaawane." Dee ninkaaga hadduu i fiirsadan maxaan ka qaban karaa? Xataa haddaan isku day inaan mataqaana dhoohay fiirsan, ilaa anigu lacagtiisa baan cunay, ninkaaga ma arkay. Maxaad aniga maanta dhan luuqayga ka qabanaysaa, kuwiin qaawane, ninkayga baa ku fiirsada? So what do you want me to do? Adu maxaad kaarkaaga u qaadan laaday? Adigu kaarka maxaa u qaadan laaday? Intaad aniga energygaas iyo waqtigaas ito aad igu khasaarinaysid, adigu kaarka inaad qaadato, maad kaarka xukuntid?